Waa barnaamijkii xulashada Khamiista oo aan maanta idinku hayo lacagta cusub ee dalka Somaliland. Dalka la baxay Somaliland waxaa jirta in uu la soo baxay oo uu yeeshay lacag cusub oo uu dhowaan samaystay, oo uu lacagtaasina jamhuuriyaddaasi ay isticmaalayso. Lacagtaasi waxa ay barbar soconaysaa tii hore ee Soomaalida in muddo ah. Magaalada Londonna waxaa hadda jooga wasiirka gaadiidka ee Somaliland, Cali Faarax Dhahar. Cabdullaahi Xaaji ayaa arrinta lacagtaasi ka waraystay.
Lacagtaasi dee waxay u shaqaynaysaa sidii lacagaha kale ay u shaqayn jireen awalbaa waynu naqiin. Shuruuc bangigeedii bay leedahay oo central banki ayaa maxay ahayd sharcigiisii iyo abuuristiisiiba beri hore dhammaade. Commercial department buu leeyahay, lacagta isagaa haynaya. Dowladdu waa lacagta ay isticmaalayso, waddankana lagu isticmaalayo. Marka waxaan qabaa dee mar haddii uu bangigiisii leeyahay oo dowladdiisii ilaalinaysii leedahay, dee tanaynu maanta isticmaallo aan midnaba lahayn ya bay uga sarreysaa.
Xaggee Xaggee lagu daabacay?
Waxaa lagu daabacay waddankan Ingiriiska.
Oo waa damaanad iyo miyay leedahay oo yani magaraysaa sida ay u shaqaynayso?
Cabdullaahi, lacagta waxaa la yidhahdaa marka ugu horreeya waa iska paper money, waa warqad laysla ogolaaday oo legal tender ah. Marka waxay had iyo goor ku salaysan tahay dhaqaalaha dalka. Marka markii dhaqaalahaagii aad eegto iyo wax soo saarkaagii ama wixii ku soo gelayey ayay had iyo gooraale lagu jaangooyaa sida aad lacagta u samaysanayso. Mar hadday ku jaangooysan tahay sidaasna, dee waa wax maxay ahatay u dhigmaya wax soo saarkaagii.
Dhaqaalo jaan go-an miyuu jiraa dalka Somaliland imika?
Wuu jiraayo, dee wasaaraddii qorshaha ayaa jirta oo wasaaraddii maaliyaddaa shaqaynaysa. Marka baahidii lacageed ee dalka waa wax xadidan oo la yaqaano.
Lacagtaas imika suuqa ma ku jirtaa, ma shaqaysaa?
Lacagtu iminka way shaqaysaa. Runtii anigu intaan ka soo maqnaa ayay maxay ahayd suuqa soo gashay, laakiin wax walwalaa oo aanu ka qabnaa shaqaynteeda ma jirto.
Mushahaarada dawladdu ma lacagtaa cusub bay ahaanaysaa mase doolarkii baad ku bixinaysaa?
Maya, lacagtaa cusub bay ahaanaysaa.
Marka halkii dollar waa imisa shilin oo lacagtan cusuba?
Halkii dollar waxa weeye 50 shilin oo Somaliland shilin.
Shilinka Soomaaligana imisa?
Waa halkii shilin baa 100 shilina ee lacagtii hore ee Soomaaliya.
Lacagtii Soomaalida imise bilood bay soconaysaa? Way isgarab soconayaan miyaa mase waa maxay?
3 bilood ayay isgarab soconayaan, dabadeedna dib baa dowladdu maxay ahatay uga shiraysaa wixii ay maxay ahatay ama inay sidaa ku joojiso ama waqti ugu darto.
Dalka Somaliland meelaha ka baxsan ma ka soconaysaa oo ma laga qaadanaya?
Dee annagu horta waxaan ugu talagalnay dalka gudihiisa, laakiin ninkii intuu dibadda ka soo sarrifto dalka la soo gelaya, dee kolley mar hadduu wax ku iibsanayo oo dalkii la imanayo, dibadda wuu u qaadan karaa. Waa iska garanaynaa inay baxayso oo gobollada maxay tahay dibaddaha u baxayso, laakiin kolley dib bay usoo xeroonaysaa, waayo dee halkaas uu qof walba wax kaga iibsanayaa ama dadka la baayac mushtareeyey oo xuduudada maxay ahatay Somaliland waa khasab inay gaarto.
Gobollada dalka Somaliland uu ka kooban yahay lacagtu ma ku soconaysaa bay kula tahay dhammaanteed?
Waa Cabdullaahi, shaki igama jiro inay ku soconayso, waayo dee lacagtani waa lacag lacagtii hore kana fudud, lacag bangigeedii iyo shaqaalaheedii iyo waxeedii wadata weeye.
Sidee bay u egtahay?
Dee kolley 5 iyo 10-ka iyo 20-ka iyo muxuu ahaytay 50-ka iyo 500 intaasay u qaybsantaa. De mid walba kala gaara bay leedahay oo waa kala duwan yihiin, laakiin giddigood waxaa ku wada sawiran baarlamanka, sharta baarlamanka Somaliland.
Cali Faarax Dhahar oo uu wareysanayay Cabdullaahi Xaaji oo ah wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda la baxday Somaliland. Xagga lacagaha haddaynu egnona, dollarka ayaad moodaa inuu toddobaadkan uu hoos u dhacayay. Sababta uu hoos ugu dhacayana waxaa la sheegay inay tahay iyadoo lacag aad u fara badan oo dollarka Maraykanka ahi ay dalka dibadda uga baxayso.